Qaadka waa qayb ka mid ah ganacsiga, inta badan dad ayaa ka raadsada nolol maalmeedka, balse caabuqa coronavirus ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka iyo ganacsiga caalamka. Qaadka ayaa inta badan lagu soo guraa gacmaha. Kani waa qaadka laga keeno dalka Itoobiya oo tan iyo markii la joojiyay kii ka imaan jiray Kenya si xawli ah kusoo gala Galgaduud. Dadka qaadka iibiya kuwa cuna ayaa ka cabanaya qaadka, sheeganayana inuu ku hayo dhibaato badan oo isugu jirta dhaqaale la'aan iyo caafimaadkiisa oo ah midaan la xaqiijin karin, maadaama laga keenay Itoobiya oo ka mid ah dalalka laga helay caabuqa coronavirus ilaa dhowr kiis. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayay ugu baaqeen in laga joojiyo qaadkaasi si ay u helaan badqab loogana shaqeeyo caafimaadkooda, maadaama uu yahay mid dhuumaaleysi kusoo gala dalka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Ciise. Waxaan ka hadlaa qaadka hareeriga oo Itoobiya laga keeno. Dhaqaale burbur hadday tahay, haddii qaali ay tahay, haddii tayaxumo ay tahay, uusan qaad ahayn oo qoryahaas kurtumada uu yahay, dhibaato badan lagu hayaa. Baabuur waa lagu doonaa, shidaal, isagoo ka qaalisan qaadkii kale, isagoo caafimaad darro dhinaca hadda koroonaha markii la yidhahdo Itoobiya iyo Kenya aysan kala jiro yarayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo wixii waxgaradaba in nala ka joojiyo qaadkaas hareeriga. Dhibuu nagu hayaa, dhaqaale la'aanuu nagu hayaa, wuxuu nagu hayaa bahalka la yidhaahdo qaali oo qaymadiisu waa saa'id. Waxaan marka aan ka hadlayaa qaadkaas in laka joojiyo, maadaama khasaaradiisu uu qaadka miirowga Kenya ka imaan jiray uu ka khasaaro badan yahay, kana lacag badan yahay, kana dhaqaalo burburis badan yahay. Kan wuxuu ka yimaadaa Wardheer ilaa Itoobiya ka yimaadaa. Wardheer adiga uu yimaadaa 9 saac habeenimo soo gala, Itoobiya ka yimaadaa. Waadaxaha lagu keena qaadkan dowladda Soomaaliyana waa og tahay, waa ayna ka baxan tahay. Qaad qarsoomi karana ma ahan. Galmudug oo dhan u yimaadaa, ilaa iyo Hiiraan uu tagaa, Puntland uu galaa. Dowladda Soomaaliyana waa og tahay. Kolley waana codsiyo badan waa u gudubsanay.
Niyo jaadkan dhib badanaan ku qabnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiso. Qashinkiisaa badan, dhibkiisii, rafaadkiisaa nugu badan, wax haddana nooguma jirto. Kii horaa noo fiicnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiso, isagoo kii hore maadaama ay joojiso, kanna inay ku darto yaa ama labadoodaba noo soo wada fasaxdo. Macnaha naf baana wada, saaxiib macaana. Qaadkaana mar walba waa la keenaya, haddii la keenana waa cunaynaa niyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nadiifo Maxamed Xasan. Anugu qaadkan gadaa oo ka ganacsadaa. Dhibaato saa'idna waa nagu hayaa. Qaad fiicanna maahan. Haddii laba huraan ay tahay inaan qaadkeennii hore miirowga aan helnaan rabnaa. Haddii la waayana toos noogala wada jir gebigeenba. Dana kuma jirto. Qaadkii hore aan weynay, kana dan kuma jirto bisiisa dhanbo. Kan waa qaad waxba ma galabo. Kii horaa fiican. Haddii la waayana gebigiis waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha, wasaaraha, waxa dhan inay naga jaraan gebigoodba. Wuxuu ka yimaadaa dhinaca Itoobiya hadda midkaan qaadano.
Dowladda Federaalka Soomaaliya hore waxay xayiraad u saartay duulimaadyada dalalka kale, balse qaadka ayaa ah midaan weli si joogto ah hakad u gelin. Waxaa indhahaagu qabanayaan marfashyada jaadka oo sidoodii u camiran. Sidoo kale waxaa xusid mudan in la xiray goobihii waxbarashada, ciyaaraha iyo isku socodka bulshada, balse cunitaanka qaadkani waxa uu kulmiyaa bulsho badan. Ilaa iyo hadda maamulka Galmudug wax war ah kama soo saarin qaadka la keenaya deegaanada uu ka taliya maamulka Galmudug. Filsan Muuse Yuusuf, Filsan Degan, Ariel TV, Cadaado.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh.
Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.